Malina waaye. Yaaye Saafiyey, soo dhawow. Da'daada iyo meesha joogto iyo horta Saafiya habar, ilaahan kugu dhaariya, daacad ma taha?
Ku sheega habeer, daacad baa ahay.
Codkaaga waa very very crazy, ma lagu maqlayo.
May maqashin hadda?
Bal hadal.
Maqal ma jira?
Waa jira, hadda waa jira, yes. Daacad ma tahay, aba macaan?
Walaa daacad ahay, waa ku sheega.
Daacad?
Wallahi.
Daacad baa tahay, soo maaha?
Haa.
Okay, wallahina waa dhahday. Okay, wiilkan iyo adiga waa isku nuuraysiin labadiinaba dhalaal. Wiilka xataa waxaad moodaa makeup inuu marsan yahay, dhalaal lagu shubay, laakiin makeup ma marsanee, sujuudda iyo wanaagga iyo diintaa ka dhalaalaysa. So iskudagala, waan aamusayaa.
Ayaan Jarmalka ayaa ku noolahay. Ad magacaaga caadiga saxda ah Saafi miya?
Saafi waaye, 22 sano baa jira. Australia baa ku noolahay. Melbourne. Yeah.
Maxaad qabataa?
Waa shaqaystaa, waxna waa bartaa.
Okay, sax. Waxaad baratay ma ii sheegi karaysaa?
HR baa bartay.
Ya?
HR.
HR.
Yeah, human resource.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah, adina?
Anigu waxaan bartay electronic, electric ayaan bartay. Waan dhameeyey, alxamdulilah. Haddana jaamacad ayaan ku jiraa oo waxaan bartaa caafimaadka, dhinacna waa ka shaqeeyaa.
Oh, masha Allah.
Waa isku wadaa.
How old are you again?
26.
Oh, 26. Masha Allah, masha Allah. Okay. Have you been married before? Are you married? Like, are you in a relationship?
May, weli ma guursanin, ma soo kufin, weli waa taaganahay. Adiga weli ma lagu guursaday?
Maya.
Okay, sax. Halkaa miyaa ku dhalatay mise waa aaday?
Maya, waxaa ku dhashtay Kismaayo ku dhashtay.
Oh, Kismaayo. Okay, sax, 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 maasha Allah. Halkaa waad ku noolaatay un. Intee leg baa ku nooleed, muddo intee leg, haddaa ku weydiin karo?
Meesha Over like 10 years. So it's been a long time.
Oh, waa ku dhaligaadhay.
Over 10 years. Yeah, maxaa kaloo ku weydiin rabay, like family maana like la degan tahay or do you live by yourself?
I live by myself. Aniga keligay baa xaggan ku noolahay. Familkayga meelo kala duwan bay degan yihiin, laakiin halkan aniga keligay ayaa ku nool.
Oh, masha Allah, masha Allah. Okay.
Adi familkaaga la degan tahay miya?
Kinda.
Okay, xagee joogtaa? Kismaayo?
Maya, Malaysia joogtaa.
Malaysia. Okay, sax, sax.
Yeah.
Maasha Allah.
Yeah.
Wax su'aala ba ii qabtaa adiga weydiin rabta?
No. Do you have any questions?
Ha, diinta wax ma ka taqaanaa?
Ha.
Qur'aanka ma soo baratay iyo arrimaha diinta?
Qur-aanka waa dhameeyey. Alxamdulilah. Anoo 15 jir baa dhameeyey, 15 ha ku dhamey. Diintana ku fiican, salaadeeda waa tukadaa. I practice the diinta, alxamdulilah. What about
Qur'aanka waa aqaanaa, fasirkiisa waa aqaanaa, diinta wax fiican waan ka aqaanaa, inkastoo dareensanahay inay igu filnayn, laakiin wax fiican.
No, masha Allah. Waxaan rabaa nin wiil oo diinta ku fiican, for sure.
Sax.
Yeah.
Haddii aan su'aal, yani waxaan jeclaan lahaa si private ah inaan ku weydiiyo su'aashan, laakiin mar kale u dhigana.
No, it's okay, go. Ask. Caadi waay.
Yani waxaa fiican, ma garanaysaa, waxyaabaha qaar inaa si gaar ah laisku weydiiyo, ma garanaysaa, ila tahay, fahmaysaa?
Yeah.
Waxaan hadda rabaa
Uh, that is that's what it's all about. Programkan wuxuubu yahayba waa sidaa basiga inta ugu fiican, ma aragtay, inaa isweydiisaan ay muhiim, luuqa isku soo wareysatiin weydina waa good. But listen guys, aniga dhanba jacayl baaba dareemaya. You are guys perfect match haddii aad labadiinaba daacad tihiin waayo. Haddii aad labadiinaba daacad tihiin, you can be the perfect match, because dad inantii waa la iga yaa iga soo wacay, iga daa dadka, iga xir, iga xir.
Guys, ma rabin inaan idinka soo dhex galo hasaawiin quruxda badan ee idiin socday kamigin connectionkiina. Marka Dhegow, adaa meesha lagugu yimi, adaan ku weydiinayaa. Do you have any question aad rabto gabadha halkan inaad ku weydiiso, haba macaan?
Haa, habaryar, waxaan weydiin lahaa yani iyada halkee ayay jeceshay inay ku noolaato? Ma iyada wadankii joogtay in la aado mise in halkan ay aniga igu timaado?
It depends. It depends. But I would love to stay here because inta ku koray, I have my family here. But that's if I'm school, if I get to know him better, I don't know. It depends, wallahi. I'm not 100% sure.
Okay, sax. Yani waxaan su-aasha ku weydiinaya, yani waxbarasha dhexda ii socota, marka yani ilama aha hadda iyo mar dhow inaan bixi karayo ama waddan kale u guuri karayo. Sidaa awgeed weeyaan.
Ilaa imise sano bay kugu qaadanaysaa inaad maaragta aad isa sugtiin oo ama ay kuu timaado ama u tagtiin ama?
Yani guurku wuxuu dhici karayaa xilli kasta haddii aan isfahano, xilli kasta ayuu guurku dhici karayaa, ma fahmaysaa? Laakiin isku guuritaanka iyo waxaas ayaa yani waqti in yara qaato laga yaabaa, fahmaysaa?
No, of course. Otherwise, no stress.
Ah, laakiin guurka xilli kasta uu dhici karayaa, taas.
So Safi, what do you think? What do you think, Safi?
Like you said, wuxuu dhahay, waa ka fog yahay, it's gonna be hard. Asiga hard ugu tahay for him to come here. So, yeah, it's his choice at the end of the day. So, asaa meesha usoo koray. Like, I just can't.
Odaygii baa meesha wax ka tutumaya. Maxaa tiri, habar macaan? Sorry.
Hello.
Ya.
Codkaagu yar gaaban yahay.
Maqal ma jiraa?
Ha, waa jira hadda. Maxaa tiri? Isaga ma laga yaabaa inaad adigu maaragtay isu samirtaan?
Maxaa ku
I don't know. That's
Mobilka caadi u haya. Naxaa dhahay asiga markina asaa dhahay, waa ka fog yahay. So, yeah, it's his choice. As wuxuu.
Okay, sax, anay igu xidhan tahay marka.
So adigu basically you want to give him a chance, but isaga ku xiran
Adaa ku xirantay because asaa meesha korsanaay. Ana meesha soo koray, so let him choose.
Ah, okay, Okay. I understand. So, Shego, Dego, what do you think? Is it a match or is it not a match? Gabadha ma qaadatay mise maad qaadan?
Wallahi arrin dhankayga haa weeyaan.
Waad qaadatay.
Aad iyo aad.
Wiilka ma qaadatay?
Hadda follow garaynaya.
Follow samee Safi, aadna follow him, follow her. Waxyaabaha soo dhacdhacaya dadka inta badan markay soo noqdaan waxay dhahaan, "Oh, dhibaataan haysato, ninkii lama soo hadlin, gabadhii lama soo hadlin." Please guys, DM ka usu tag.
No, bas adi Nambarkaaga iisoo qor, nambarkaaga iisoo qor, toosaa kuu soo wacaa, meel kasta waa wici karayaa.
Waa kaas dee, that's hadday raali ka tahay, haddii kale Snapchat, everything. Just keep continue there in the DM, guys.
No, Snapchat lama baahna, number caadi
Thank you.
Ka soo baxaan.
No, he's a good guy.
Insha Allah waan rajeynaya.
He's a good miskin.
Waxaan rabaa inaan halkan u mahad celiyo habaryar Naciima. Insha Allah haddii aan gabadha Ilaahay isku kayo qoro oon isguursano oo gabadh noo dhalatana, iyada ayaan ugu magac darnaa insha Allah.
Ah, I will say. Aniga Saafi baa la yidhaha, moogtahay?
Diyaar soo ah.
Saafi iyo inantana Saafi waaba isku mid ba.
Okay, Naciima, magacaaga saxda maamiya?
Saafi waa Saafi baana waa la yidhaha, hooyaday Saafi bay ii bixisaa, aabahayna Naciima.
Okay.
Masha Allah.
Dee Saafi hooyadeed baa la dhahaa marka Naciima la dhahaa.
Wait.
Yes, so Safi, absolutely yes. So thank you so much, guys.
Masha Allah.
Go to the DM and Israaca.
Aad baa mahadsantihiin.
مع السلامة. Congratulations.